Waxaan marka hore oo aan taageeraynaa oo sida kolley boorka ka muuqato ama aan isugu imaanay 26-kii Nofembar war-saxaafadeedkii ay soo saareen Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed. Waan taageersannahay, waan ku qanacsannahay, waana xaq, waana dastuur. Dalkan dadkiisu 75% waa dhalinyaro. Ma aqbalayno in dhalinyarada Soomaaliyeed dad baasabooro ajanabi wata oo beri dalkan markuu dagaal ka qarxo ka duulaya in dhalinyarada Soomaaliyeed mugdi ay geliyaan mustaqbalkooda. Ma aqbalayno, waan diidnay. Mucaarad iyo muxaafad, shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan la dooran ka hor wuxuu ku jiray Midowgii Musharaxiinta ayuu ka mid ahaa. Waa la doortay. Labadii nin ee garab istaagnaa waxay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Waa loo sacabtumay, waa u banaanbaxnay, waan taageernay. Maanta dalka halka uu gaarsiiyey wixii wanaagsanna waan taageeraynaa, laakiin xeerka maanta uu gaarsiiyey wax la oggolaan karayo ma ahan. Shalay waxaan ogeyn dalkan wuu isla jiray, wuxuu ka koobnaa maamul goboleedyo iyo dowlad dhexe oo isku go'aan ah, oo isku hadaf ah, oo isku mowqif ah. Deegaanadii iyo degmooyinkii shalay laga xoreynayay Al-Shabaab in maanta laga xoreeyo ciidan Soomaaliyeed waxaan aqbali karno ma ahan. Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ciidamo Soomaaliyeed baa joogay oo dalka soo xoreeyey oo u soo dhaawacmay. In maanta ayagii laga xoreeyo, maamulkii ka shaqaynaya laga saaro, wax aan aqbali karno ma ahan. Guddiga de aayad Qur-aan ma ahan. Madaxweyne, shalay haddaad ku qaldantay oo kuwa ay kugula taliyeen dad shaqaalo rayid ah oo ku jira hay-adda nabadsuguidda qaranka ku jira, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa walaalaha anagii, waan garanaynaa, laakiin sharcigaan oggolayn, dastuurkaan oggolayn, annaguna ma oggolaanayno. Wixii aayad Qur-aan ma ahan, waa la bedeli karaa. Shalay haddaad ku qaldantay, maanta waad sixi kartaa, sax. Qodobadii ee adig iyo madaxda maamul goboleedyada aad ku heshiiseen shalay oo 1-da December ahayd in qofka ugu horeeyo oo aqalka sanatarada in la doortay ahayd oo shalay la bilaabo, heshiisyadii waad ka baxday oo kiwii Jubbaland ayaad oofin weysay. Dadkan qarashka badan ku baxaya dhikaalo degan ee saaxiibada waxaan leeyahay, dee dalkan doorasho kama qaban kartaan haddaanan la isku fahmin oo la isku ogolaanin oo mucaarad iyo muxaafad aan lagu heshiinin. Doorasho dalkan lagama qaban karo. Annagu ka dhalinyar ahaan waxaan taageersannahay oo aan soo dhaweynaynaa in dalkan doorasho xor ah iyo xalaal ah ay ka dhacdo. Taasaan taageersannahay, aan ku hanweynahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee hadda Villa Soomaaliya fadhiya waxaan leenahay: madaxweyne, madaxweynaha anagaa tahay. Shalay anagaa kuu banaanbaxaynay, shalay anagaa ku taageersanayn, maanta weli waan ku taageersannahay, laakiin dalkan doorasho la isla ogolaya ka qabo.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.